15 nin baa isoo guursatay.
Ya.
15-kayga kariir, 15 nin baa aniga isoo guursatay.
Maamalyuun istaahilaaba taa markii istaahil adaaba dhala markii istaahilaa sagaal nin soo guursatay.
Istaahil dee waa ardadayda.
Dhihin dee orange ka
Istaahil waa ardadayda. Gabadhan yarta anay igu soo dhisaysaan hawiyow.
Ha.
Inaa baarkinka gala.
Maamalyuun waxay leedahay aniga 15 nin ayaa isoo guursatay. Waxaa kaloo jirta ayadana Istaahil gabadh la yidhaahdo inay sheegtay in sagaal nin ay soo furtay. Gabar Soomaaliyeed oo da-deedu 20 iyo dhowr sano, 28 sano ama 30 sano ama 32 sano jirto oo sagaal nin soo fureen, ka waran? Ama hooyo Soomaaliyeed oo 40 jir ah oo 15 nin soo fureen. Su-aasha marka in la fahmo u baahan waxa waaye, waxaa aragtay Maamuliyo inta badan ayadoo dulmi ka sheeganayso, inta badan dulmi ayay ka sheegataa. Maamuliyin horta waa hooyo Soomaaliyeed, haddii ay muuqaalkii daawanayso waa salaamaya, laakiin Maamuliyin hooyo fiican maahan. Sababta waxa waaye, anaa ayada si kalaa isku haynaa. Hadda ka hor ay YouTube-keyga waxay ku dhufatay copyright waxa la yidhaahdo. Wayna ka sheekeyn doonaa marka u tegay iyo waxyaala dhex maray, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo tusaale hadda hooyo Milyuun oo kale waxay sheegtay 15 nin inay soo furtay, micnaha in 15 nin ay soo fureen. 15-ka nin miyaa qaldanaa oo Maamulyuun ayaa saxsan? Ilaan 15-kaba dulmi bay ka sheegatay, waa la dhibaateeyey, in baadil loo geystay, in nolosha lagu ceelay, in ilmihii lagu deeriyey, waxyaalo badan ay ka hadashay. So bal waxaan rabaa weliba si gaara gabdhaha Soomaaliyeed aa weydiinaya ay muuqaalkan daawanayaan ee qiimaha badan, 15 nin iyo Maamulyuun markay noqoto, Maamulyuun waxay sheegtay inay qofka saxan inay iyada tahay. So marka ma waxaa leedihiin 15-ka nin baa qaldanaa, Maamulyuuna saxsaneed? Adigu fikirkaa haddaa gabar tahay, qaybta comment loo wadaag. Waxaan rabaa kaloo inaan ku darsado, Maamulyuun dhowr sano ka hor muuqaalay soo gudbin jirtay oo ay YouTube kusoo gudbin jirtay. Waxyaalihii ay soo gudbin jirtay hadda way iska daasay, laakiin waxyaalihii shan iyo dhowr sano, 6 sano, 7 sano ka hor ee micnaha soo gudbin jirtay ama dhaqankii dhowr sano ka hor lahayd waxaa iska leh Istaahila iska leh. Istaahil waxaan u sheego, haddii maanta waxyaalaha aad sameynayso ee la xiriir inaad sariirtaada ka sheekeyso, ninkaada inaad ka sheekeyso, nimanka soo furo inaad ka sheekeyso, inaad corada asturin, inaad madaxaada qaabsato, haddii aad sidaa go-aansatay, waxaa eegtaa 7 sano ka hor gabadhii Soomaaliyeed ee hooyada aheyd ee Maamulyuun dhihi jiray ee waxaa maanta adigu sameynayso sameyn jirin, maanta xaaladda waa sidee? Bal dib u laabo. Intaasaa ku leeyahay horta kow, saa wax u fahanto. Ileen qofka luuqadu fahmi karo ayaa lagula hadlaa. Haddii aan ogaan lahaa luuqad aa fahmi kartaan adiga Maamulyuun oo aa ku noqon kartaan dad wanaagsan, wallahi waan ula hadli lahaa, waan soo baran lahaa, inaga dirtina u baran lahaa. So waxyaalaha runtii xag markii loo eego ceebta waxa waaye, qofka waxaa qurux badan in wuxuu yahay uu garanayo. Tusaale, maanta ani hadal iga tegay, haddii hadal iga tago oo wax xun aan sheego, waxaa la rabaa waxa aan sheegay soo xumaan maan ahaa, xumaantaas sidee uga soo laaban karaa inaan ku fikiri karo. Ilan bini-aadanana qalad waa samayn karnaa. Ilaahay still option buu na siiyey. Optionkaasoo ah haddii aad qalad samayso waa toobad keeni kartaa. Tusaale, qof baa zina sameeyey, still toobaa kuu furan. Hadal baa kaa tegay qadafa, still toobaa kuu furan. So marka aadamaha qalad buu geli karaa oo dad daciif iska ah, laakiin waxaan intaa qalad samaysan aad ku indha adag tihiin iska daaya. Wallaahi waan leeyahay, u fiirsada dumarka qaar ka mid ah xumaanta ka sheeka, u fiirsada isla weynin iyo kibir ku jiro ayay qaladka ugu socdaan. Gabadha maalin waxaa la dhahay Ramadaan waaye oo ma soomanid miya? Wayba xanaaqdo, biyihii soo qaatay, qab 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 way cabtay. Salaada ma tukaday. Waxaan xitaa haddaa qala samaynayso dadka kala, micnaha dadkan sooman kala gabo, xitaa way garan waasay. Sababt maxay tahay? Qaladkeedii isla weyninkeedii isla ku socotaa. Gaar baa waxaa la ma xijaabatid. Nin baa intay goor soo qabsatay TikToka, wuxuu dhahaa xoogaas astur, madaxadaa qaawan, dhuuntaada qaawan, sin kuma wanaagsan, dharkaa waa transparent waa. Way xanaaqdayba. Oo way u xanaaqaysaa? Wax runa lagu sheegay. Waxaa la dhahay gabdhaha muslimaadka ah ee wanaagsan ha xijaabtaan, laguma qasbin yaa, mana jirto wax uu dhahayo optionka anaa iska leh. Sax, markii xagga loo fiiriyo, sax, optionka waa leedahay, wax harta waa samayn, waa isla weynaan kartaa, waa kibri kartaa, laakiin Ilaahay baa waajib kaga dhigay. Wax waa inaad garataa adigu qiimahaada, waa inaad garataa. Sababta ma weydiisa optionka adiga lagu siiyey, adigoo bini aadan ah oo daciif ah oo dhoobo lagaa sameeyey baa waxaa lagu dhihin garbahaada waxaa la saaray laba malaa'ig ah, Raqiib Catiid la yiraahdo, buug iyo qalin baa loo dhiibay. Waxaa la qofkaas wax kastoo uu sameeyo, wanaag hadduu sameeyo wanaagiis ha loo qoro, qalad haddii loo sameeyo qaladkiisa ha loo qoro. Bale Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa fiiriya, alxamdulilah. Bale Ilaahay subxaana watacaala wanaagiisa fiiriya, Ilaahay dulqaadkiisa fiiriya. Haddaa hal mar intaa xumaan sameyso, gabadha markii la dhahay xijaaba dii diido, hadduu korkeeda macnaha ee guuta ka warama, hadduu Ilaahay cirki wax uga soo daadiy ka waran, kuleel ah isaga ku gooto. Imagine haddii inta taagnida ka dhacda ee soo dhimata ka warama. So waxaas dhan ma kusoo dhacayso. Sabab maxay tahay? Dee Ilaahay subxaana watacaala naarna waa sameeyey, jannana waa sameeyey, oo wujuuduna u sameeyey. Haddaa micnaha qof wanaagsan ahludiin tahay, cibaadaysto, dee halkaas aad Ilaahay subxana wataala ribidkaada ku siini, jannaa aadaysaa. Haddaa qof xun tahay, balwad isticmaasho, gabadha ama rag haddaa tahay, cooradin inaa surinin, xumaan aad ka sheeqaysaan, zina markaas aad sameynaysaan, naara aadaysaan. Still reward aa leedihi, naara aadaysaan. So marka aan isqabano oo runta aan isku sheegno. Soomaaliya, runta aan isku sheegno. Runta dadku way dhibtaa. Heblaayo maxaa saa loo dhihi? Choiceka ayaa iska leh. Choiceka aa leedahay muxuu yahay? Lifestyleka sax adaa iskale, saarta u go'aansan kartaa, laakiin haddana wixii qalad waa in lagu sheego. Waxaa hal ayad Allah ka dhige dadka wax gaarsiiye balla karisalo kan aya. So marka wax inaan fahmi karno waa wax muhiim ah. Muuqaalka saaxib yaal aad buu ila dheeraaday. Intan ayaan kusoo gabageynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmeyn, anigoo Maslaya saaxib yaal, sidaa iyo amaanaa Allah.